Shil baabuur oo aan hore loo arag kuna cusub indhaha bulshada ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Burco. Afar ka mid a gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oo aan soconayn oo taagan ayaa isku dhacay dhammaantood, kadib markii mid ka midi gaadiidkaasi uu soo dhaqaaqay. Goobta shilkani ka dhacay oo ahayd istaan ay ka baxaan gaadiidku ayaa waxaa markiiba ku soo xoomay dadweyne badan, kuwaasoo ay layaab ku noqotay shilkani. Maxamed Jaamac Doodi oo ka mid a wadayaasha gaadiidka, islamarkaana isaga iyo baabuurkiisuba ay ku sugnaayeen goobta uu shilkanu ka dhacay, ayaa Horn Cable TV uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi niyow, dareenka waxaan arkay dee anuu halkan aan taagnaa, gaadhigadaas afartan gaadhi oo isdaba taagan oo gaadhigayguna daba taagan, waxaan arkay gaadhigaas oo soo cararay oo gaadhiyadaa ku wada dhacay. Anna gaadhiga meeshu taagnaa naxdin baaban ka qaado, gaadhigaygan dib ugu cararay markii hore, ma garatay? Markaa shil waaweyn baa horta meesha ka dhacay. Inankaa gaadhigu watana wuxuu yidhi markii dambe lala hadlay, gaadhiga furahan sir ka saaro, furihii wuu ku istaarma gaadhigu, saasuu shilkuna u dhaca. Ma arag shil noocan oo kale, ma arag shilal dee caynkan u dhaca oo ka yaryar baan arkay. Shilal afar gaadhi isu gaab, haddaanu gaadhigaa weyn aanu taagnayn, 10 gaadhi oo kale u sii jiiri lahaa oo gaadhigaygaas ka mid yahay. Aniga laftidaasi war gaadhi saadiya soo dirqi baan ku gaadhay gaadhigayga. Wax khasaaro ka dhashay ma jiro, intaa yaryar dee gaadhiyadu isgaadheen mooyaane.
Ciidanka nabadgelyada waddooyinka magaalada Burco ayaa soo gaadhay goobta shilku ka dhacay, balse ka gaabsaday inay ka hadlaan. Ma jirin wax khasaara oo buuran oo ka dhacay shilkaasi. Shilalka gaadiidka ayaa badanaaba ka dhasha baabuur soconaysa isku dhacda, balse wuxuu kaga duwanaa gaadiid aan soconayn oo isku dhacay, waxayna noqonaysaa markii u horaysay ee indhaha bulshadu arkaan shil noocan oo kale ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.